Ibiney martiyo iska daa dhulka hadday dhimo tidhaadan dhagaysanlaa.
Inay hooyo kula socon.
Ilama socotay ee hotel baan dejiyey.
Ma soo gal.
Waxay xilliga socotid.
Adeer, maxaa dhacay?
Gurigu ma baar baa marka xilliga dad iska soo yeeshaa?
Oo miyaanan qolkaa kiraysan?
Dad guriga kaysto inay shuruucdiisa ku dhaqantaa.
Aabbo, caawa kule tun ku saabsan ma xisaab la hadlaysid.
Ma kuu sheegaa mar rabana qaxan ku qaadan madiga aamusi.
Yaa burta kuu sheegay inuu ku ixtiraamayo ka hesho.
Ay kala daba sheekadan xaggaa kasoo jiro, qolkaa iska gal.
Waay.
Caawa maxaa kugu kalifinaya sidaa ila hadashid?
Waxaa igu kalifay waa waxyaabo badan.
Oo maxaa ka mid ah?
Adigii baan khaatiya kaga tagnaysa doonaysa in qof weli guriga soo dejiso.
Iminka ma qof ay la socdaa?
Maya, hooyadaa baa sheegtay inaad soo dejinayso qof guriga.
Waayahay, ma qofkan kaa soo dejiyey?
Maya.
Haddaba maxaa dhiibka jira?
Adigii baa xilligaa socda doonaysa inaad weydiisa dhibka jira.
Haddaba markaa maanaa culays kugu hayaa?
Haddaan runta kuu sheega, haa, waad igu haysaa.
Hadday saa tahay, gurigeeda sheegaysa waama kuu dhaafaya habeenka kuwaanaado.
Waay wiilkayga, isilaali.
Anu wiilkaaga mihii ayaana lasa sheegan.
Markii horeba yaa ku baahan. Waayo aabba, balaankaad ku kacay soo maxay?
Anigii Saniir bay noo taallaa, ka wada hadlaynaa.
Goormaad ka wada hadlaysaan?
Iminkaan ka wada hadlaynaa. Oryaa Saniirow.
Haa boss.
Mission baan kuu dirayaa, u diyaargarow.
Mission noocee?
Waa saan kuu sheegay, waa inaad missionka iga soo gabagabaysaa.
Waay mudan, missionka anaa fulinaya.
Teeda kale, missionka waxaa kula fulinaya Saak.
Saak waa siduu abbaa noo sheegay, berito la diyaargarow.
Waay Saniir, laakiin aabba, mishinka managoo keliya gelina mise ciidamadna raacinaysaa?
Maya, ciidamo badan baan idin raacinayaa.
Waa sida aabbo, ilaan si kale looga hortegi kar maayo.
Haddaba waan idinkaa ee ballanteenu.
Aynoo.
Beri toole.
Haddaba waan idinkaa ee ballanteenu.
Aynoo.
Beri toole.
Subax wanaagsan.
Maxaad uga baahnayd?
Waxaa u baahnaa inankii guriga nala gelay.
Waan ka xumahay, ma joogo.
Adigaba waan kuu baahnaa.
Oo maxaad iga baahnayd?
Waxaan kaaga baahanaya imankaad ogaan doontaa.
Kalmacow, waxaad hooyadaa la sugisay maalmahaasoo dhan garan maaya inaad u sheegtid bahayd mar hore. Haloo hooyo.
Wiilkayga, see tahay?
Waan ku fiicnay maama, maad yara baahnayd?
Haa wiilkayga, waxaan rabay inaan raado oo xaggan suuqa wax igala soo gedi.
Waayo hooyo, ilaa ma dhow anaa kusoo gaaraya.
Haye wiilkayga.
Haye maamo.
Kalmac, xaggaad u socotaa saaxib?
Saaxiib, xagga suuqa kasoo noqonay.
Amba waan sii socdaaye, ma ka wada baxnaa?
Waa caadiina mari.
Halow.
Boss, missionkaaga waan kuu dhameeyey.
Awalba kalsoonidaa waan kuga ogaa ee dadkii gacanta ma ku dhigtay?
Haa, waa kuwani wada hor fadhiya.
Xaggii aan isku ogeyn igu keen.
Amarkaagaa jira boss.
Haye, waa ku kaa.
Warya ayaa soo diray adigiiba.
Hor waxaan doonaya inaad hawlii qabatid.
Hawshu maxay tahay?
Waxaan doonaya ninkaas saaxiibka tiina ka takhalusta.
Ma saaxiibkii Kalmac baa sheegaysaa?
Haa, waa isaga.
Ninkaas waa ninka keliya saaxiibka nahay, balse haddii lacag meesha soo gasho, hawsha waan ku qabanaya.
Wataa lacagtii, waa inaad iga soo afjartaa.
Waayahay mudan, anada hawsha igu ogtahay.